Calanka Soomaaliyeedow cirsheega ka nuur. Calanka Soomaaliyeedow cirsheega ka nuur. Cirkaad u eg tahay Rabbiyow laga cabsado. Kuwii ku caawimi lahaa kama caajisaan. Annagu kugu cayshnay elmeenu kugu cayile. Wardooxad iyo hawdka iyo meesha daaranta badan. Wardaaqi kari waayay geeli dareeri jiray. Eeyaa naloo darine Soomaaliyeesdaa. Dooxad iyo hawdka iyo meesha daranta badan. Wardaaqi kari waayay geeli dareeri jiray. Eeyaa naloo darine Soomaaliyeesdaa. Asaybay dumarku qaadaan diraac walbaba. Asaybay dumarku qaadaan diraac walbaba. Diricyadii qabayna hadba daleel ku cunay. Eeyaa naloo darine Soomaaliyeesdaa.
Haddii xisbiga komunistahu adkaado, waxay rajaynaysaa Afrika haddii Talyaani yimaado oo xisbiga komunistaho, dowlad komunista oo Talyaaniho ay iyagu Soomaaliya timaado, inay iyaguna Afrika soo geli karayaan.
Marka horey haddaan usii soconno, Soomaaliya waxa weeyaan Soomaalintii koonfurtu xornimadii way gaadhay 10 sano kabacdii markii ay Talyaaniga gacantiisa ay ku jirtay. Waqooyigiina waa ma garanaysay xornimadiiba isaguna uu qaatay oo 60kii. Marka bal nooga sheekee midda israaca labada gobol ee Soomaalida siday ku timid.
I think labadan gobol muxuu asay ku timid, ammaanta ugu weyn oo dadka Soomaalida baa leh oo meesha joogay, laakiin waxaan isleeyahay SYL yaa waxay ka qaadatay tallaabo oo xoog leh hore. Maxaa jira, SYL iyadoo aan weli siyaasad xoog lahoo xisbi ah oo dhinaca Ingiriisku haystay uusan ka jirin, yaa qiyaas adugu 17 sano ku dhowaad SYL in xorriyada intaan la qaadan iyo maalintii baqowday waa qariib 17 sano. 17 sanadaas SYL waxay ku dhawaaqaysay midnimada Soomaaliyeed iyo inay xorriye qaadato Soomaaliya iyo inay Soomaaliya midowdo ayay xoogga saarayeen. Markaas nufuud xoog leh yaa Soomaalidu meel ay joogtaba, meel ay joogtaba SYL waxaa loo qaaday wax aan ahayn tixgelis xoog leh iyo ra'yigeeda lala dhexsanya meel ay joogtaba ee Soomaaliya. Marka fikraddaas yaan u malaynayaa inay xoogga ugu weyn inay lahayd oo Soomaali midowgeeda. Markaas anigu ma qiimo yaraynaya. Marka axsaabtii SNL iyo USB iyo markii adigu Ingiriisku goostay in haddii dhulkan Talyaanigu awal haystay oo hadda ku jira systemka United Nations hadday xorriye qaataan, Ingiriiska uma sahlanaanayso gobolka kan inuu ku haysto sidii gobol oo addoonsiga ah, uma sahlanaanayso. Marka hashtaan ka xigno, inkastoo guuxguux iska jiro dadka Soomaalida reer noor mowqif cad oo xorriyaan rabnayo weyn ayan bilaabin, yaa Ingiriisku bilaabay 1950 iyo I think saddexdii, 54-tii meelahaas ayuu wuxuu bilaabay inuu yidhaaho, statement bixiyey oo yidhi: annaga haddii oo dadkan British Somaliland baa la oran jiray protectorate, haddii ay doonayaan in ay xorriye qaataan iyo inay ku biiraan Soomaalida kale, annagu haddaanu Ingiriis nahay objection kama qabno.
Laakiin waqooyiga ma rabitaan kama jirin baad leedahay inay xornimo qaataan? In rabitaan kama jirin arrintaasa?
Wuxuu yidhi hadday xorriye qaadanayaan iyo hadday rabaan inay ku darsamaan, inay wax associationa ku darsi maaha, inay xiriir wada yeeshaan Soomaalida suudka ah oo xorriyada qaadanaysa 1960-ka, ya haddaan Ingiriis nahay wax objection oon ka qabna ma jiraan. Marka isla markaas Ingiriisku wuxuu bilaabay haddiibadiiba inuu xoog u saaro kordhinta waxbarashada Iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Wuxuu bilaabay munijibooyin iyo in la aasaasaa oo doorasho iyo munijibooyin iyo wax la sameeyaa. Awalta odayaal keliya baa wax la weydiin jiray. Marka wixii in laga weydiiyo, political form wix walbaba in loo sameeyey ayaa Ingiriisku bilaabay. Organization oo civic organization, munijibooyin iyo districts iyo waxaas ayuu bilaabay. Iyo dadkii macalimiin hadday yihiin iyo dadkii administrationka hadday ku yihiinba, kulligood inuu courses cusub u furo oo qaarkoodna xataa scholarship 2 sano ah inuu u diraa.
Marka waxaa la odhan karaa, ma odhan karaa siyaasiyiinta reer waqooyiga ama siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya baa waxaan isla wada heshiiskaas, mise mid dadweynaha ka yimid unbay ahayd?
Maya, dadweynuhu weligiis dadweynuhu waa guuxaya bilxaqiiqati, laakiin dadweynuhu waa dadweyne weeye meel kastoo la joogo. Laakiin dadweynuhu meel kasta oo Soomaaliya joogto waxaa la doonahayay midnimada Soomaaliyeed ayaa la doonahayay kowdhe. Laakiin markii dambe oo xorriyadii wixii soo dhowaadeen, waktigii oo Ingiriisku bilaabay bishii 59-kii iyo wuxuu bilaabay political election inuu sameeyaa, wuxuu bilaabay assembly legislative in la doortaa oo aan awal jiri jirinin. Wuxuu bilaabay munijibiyooyinka si rasmiya in loo dhisaa ayuu bilaabay waktigaas. Isla waktigaas yay ahaayeen dadkii 2da sano uu courseska u diray oo administrationka iyo macalimiin iyo kulli ay soo wada noqdeen ayaguna kulligoodoo dhan. Marka jagooyin wada heer sare ah ayuu ku wada magacaabay oo isu dhiibay. Markaas doorashadaas 1959-kii February la doortay ayuu waxaa lagu sameeyey, waana moogta waa 60-kiibaa soo dhow, waxaa lagu sameeyey in la magacaabo dowlad oo Maxamed Ibraahim Cigaal madax ka noqday iyo assembly oo sidii sharci goyn karoo kala ayaa la sameeyey. Markaa weeye marka ay bilaabatay labadii Soomaaliyeed inay xiriir official xiriira inay yeeshaan. Waxaa ka horreeyey goor haddana, I think inay ahayd 1958-dii inay ahayd baan u malaynayaa, yaa waxaa ka yimid dad madaxa oo reer North ah oo magac xisbi ah ayaa Muqdisho yimid oo sidii xisbi ahaana oo SYL iyo ayaga iyo laysarkay oo laga wada sheekaystay mustaqbalka Soomaaliyeed iyo waxaas iyo I think kaas inuu asaas fiican xataa inuu ahaa baan u malaynaya.
Marka labadii gobol sidaasunbay ku heshiiyeen. Sidee bay ku dhacday haddaba marka haddii labada gobol ay heshiiyeen oo isku yimaadeen matalanba in reer koonfurta keliya prime ministerkii iyo madaxweynihii ay qaataan, haddii dowlad xaggan ay ka dhisnayd waqooyiga, koonfurna ay ka dhisnayd? Arrintaas ay ku dhacday?
Waxay ku dhacday arrintaas, I think dadka hadda maanta maskaxdooda jooga, ma ogtahay, maqaan sida loo dhacsin karayo. Maxaa jira, mar hore maskaxda tan ah gobol dhan baa la xaqiray oo aan wax la siin yaa hadda maskaxda ku weynaatay, ma ogtahay? Marka wax weyn oo aan laga qaban kara ma jiro. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya xaqiiqadii markaas fakarka guudka ah oo dadka Soomaalida markaa maskaxdooda ku jiray wuxuu ahaa waxaa loo baahan yahay maanta Soomaali midnimadeed. Haddii la is ag dhigo xorriyada iyo midnimada oo dadka Soomaalidu maalintaas iyadaa la odhan lahaayeen mid doorta, midnimadaa rabnaa bay odhan lahaayeen. Shaki igama jiro aniga markaa Soomaali inay isu timaado oo meel xukun keliya ay wada gasho yaa muhiim ahaa. Marka laisu yimid, nina kama fakeraynin yaa prime minister noqonaya, yaa president noqonaya. Iyo dadka maskaxdooda waxaa ku jirta mar haddii inta laysu yimid xorriyad la qaatay, Soomaaliya oo midowday oo xorriye qaadatay, bas kifaaya, wakaa inta lagu filan. Dadweynuhu waa kaas bilxaqiiqati. Xataa madaxda waktigaas hadday ku jiri lahayd, they have negotiated, waa doodi lahaayeen, ma ogtahay? Ma dhicin. Waxaa lagu heshiiyey in laysu yimaadaa. Waxaa lagu heshiiyey reer North oo 4 maalmood ka hor xorriyada qaatay iyo Southka oo bishii July 1-deedii xorriyada qaatay in laysu yimaadaa. Labadii baarlamaan oo cusub mid walbaba la doortay 1959-kii la doortay inay isu yimaadaan labadooda, inay labadoodu marka inay gaaraan Act of Union, heshiiska kan labadan wadan inay isku darsameen, xorriyad kaamilana wada qaateen yaa lagu heshiiyey. Dhegaysadee, marka su-aashaana soo socota. Markii wixii la dhisay, waxaa laga bilaabay awal baarlamaanka in horta presidentihiisa la doorta. Intaan president la gelinin, laba dad baa loo kala jabay. Fiiri, dadkii baarlamaanka ku jiray 123 baan ahayn. 123-ka iyagii laba group baanu noqonnay. Group.
Waxaa wata Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, oo prime ministerkii ka yimid reer Northda oo weli prime minister ah, iyo Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariiste, oo weli isna prime ministerkii Southka ah. Labadooda way isla jiraan iyo baarlamaanka intay wadanayeen. Dhinaca yaga kale oo anigu aan ka mid ahaa, muuqaalka Cabdirashiid baa noo madax muuqaalka. Marka looma fiirin yuu yahay iyo xaggee ka yimid iyo ma jiro. Dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal la yimid afar bay ahayd. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo nin la oran jiray, muxuu ahaa, Xaaji Nuur oo oday ahaa beecmushtariya, waxay raaceen dhinaca Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdullaahi Ciise. Maxamed Xaaji Ducaale waa the best educated economics, master degree ku haysta, iyo Cali Garaad oo isaguna u ekaan karayey oo ku muuqanayay markii Maxamed Ibraahim Cigaal laga reebo afartan ninoo, muxuu ahaa, ministeryaasha ah, ninka soo raaci karaya, muxuu ahaa, Maxamed Xaaji Ducaale gara aqoonta guud oo iyo waxbarashada. Waxa labadooda waxaan la jiraan gurubka yagii annagu aanu raacnay yaanu israacsiisanay. Sidaasoo kale baarlamaankii ka yimid Aqliima Shimaal 33 ah, ninka la yidhaaho Michael Mariano waa mucaarid, meel nina ma raacsana, goonidiisuu jooga. Ayagu marka labiyo laba waxa weeye 32 weeye. I think sidaan u malaynayo almost nus iyo nus hadday ka badnay ay u kala jabsan yihiin labadii qolo isu raaceen. Marka fikrad region iyo fikrad qabiil iyo midna ma jiro. Waxaa loo socdaa waxaa weeye labadan nin oo Cabdulaahi Ciise dadkii Southka joogay 4 sana buu prime minister oo daakhili ah, moogtahay. Marka dad badan baa, muxuu ahaa, mucaarid ku ahay oo iimeynayay oo wax u yeelayay, moogtahay, run iyo been waxay noqotaba. Maxamed Ibraahim Cigaal 4 maalmood oo uu prime ministerka ahaa, dad badan oo meesha jooga waxay yeel oo warilaha ka dhinayaa naga qabta rabbigayow, yaa 4ta maalmood qaldooyinka uu sameeyey ay sheegayeen. Waa 4 maalmood gudaheed, ma garatay? Annagii marka waxaanu intayadii mucaarid baanu iska dhigaynaa, maxaa yeele qolada taa dowladdii haysata, moogta. Annagu marka mucaarid baan nahay. Shir baan qaadanay, iyaguna Afgooyay ku shireen. Waa berri oo kale election dhacaya, baarlamaanka in la doorto. Iyaguna Afgooyay ku shireen, annaguna Balcad meel ah ayaan ku shirnay. Annaga meeshayadii waxaan gaarnay presidentaha berrito baarlamaanka la dooranayo, ninkan oo la yidhaaho Cabdulaahi Maxamed Qaalib oo reer Northda oo London iyo joogi jiray, oo dadkii awalta wuxuu ahaa maraakiibtii ka shaqayn jiray, laakiin wax badan Northda joogay, Carabiga iyo Ingiriiskaba isaga fiican, inaan u dooranaa presidentay baarlamaanka. Aadan Cabdillana loo doorto presidentihii Jamhuuriyadda. Aadan Cabdulle qof waaxida oo baarlamaankaas ku jiray oo muran haba yaraatee hal hadala ka qabay inaad Cabdille president noqdo ma jirinin. Kabacdi ayagu qaraar saasa ma ay gaarin, waxay un ku dadaaleen inay helaan dad unxiga. Markii maalintii subaxii dambe laysku yimid oo ay noqotay in la doorto presidentihii, marka qaynuunku wuxuu sheegaya waxaa weeye markaasoo kale assemblyyada ugu horeysa waxaa president baarlamaanka waxaa noqonaya qofkii ugu fil weyn dadka meeshaas soo galay. Marka waxaan jeclahay inuu noqday baan u malaynayaa waktigaas Sheekh Mukhtaar miyaa, ma oginin, yaa maalintaas qabsaday presidentinimada. Doorashadii baa lagu dhaqaaqay. Haddiiba ninkii annagu aanu dooranaa soo baxay aan wadanay yaa president noqday. Ayaga waa kala barbareeye laba nin, iyagu aan kuma aysoo heshiinin, nin moogtahay yaanuma say ku noqotayba. Marka waa laga adkaaday ninkoodii, president halkaasuu ku soo baxay. Markaas next step waxaa weeye in president la doortaa. Markii presidentii assemblyyada la doortay, dastuurku saasuu sheegaya. Shirkaas markii assemblyyada la doortay waxaa la gooyey markaas in Act of Union in la approve gareeya. Kiibaa sacabis yaa laisku approve gareeyey inaan waxoogaa iyo iloobabalan waa suurtooda. Kabacdi presidentihii baa laisugu yimid doorashadiisii, qof waaxida acclamation sacabis yaa Aadan Cabdille lagu doorto. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso waxaa weeye maskax qabiil iyo gobol iyo qof qof iyo midkoodna wax ku fikiraya ma jiraan.
Marka sidii labada gobol ay isu raaci lahaayeen.
Siday gobolada waxaa laga fikiraya waxaa weeye midnimo iyo xorriyo.
Bas wey.
Ee lama fiirinaynin gobolka.
Ma jirto wax maskax.
Gobolka kalena waxa
Aadan Cabdillah marka la doorto, dastuurka waxaa leeyahay Aadan Cabdillah markuu meesha qabsado waa inuu sameeyaa consultation, waa inuu dadka la shirayo, weydiiyaa yay la tahay inuu prime minister noqonayo. Waxaana la og yahay nidaamka la haysto, ninka prime ministerka waa inuu baarlamaanka ka soo baxaa. Kabacdi Aadan Cabdille muddo yar kabacdi wuxuu magacaabay Cabdirashiid, iyadoo ay jiraan laba nin oo laba prime minister ah. Aadan Cabdillah warqad buu soo qoray, wuxuu yidhi: "Cabdirashiid, adigaan maanta kuu xil saaray inaad noqotid prime ministerkii ugu horreeyey dowlad xorowday oo midowday, waxaanaa tahay ninka ugu qalma."
Saas buu soo qoray.
Warqad buu u qoray Cabdirashiid u qoray, saasuu yidhi. Marka warqaddii maalintii dambe newspaperka lagu nashiray. Labada ereygan yaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdullaahi Ciise, Allahu naxariista, iyo wixii raacsana furkay xooreen. Sidee most qualified loo noqon karaya? I think, muxuu ahaa, in a way aniga melihii Aadan Cabdullah waa ku fiicnaa ereygaas inuu yidhaaho, laakiin hadduuba yidhi waxaan u malaynayaa inuu u haysto, muxuu ahaa, aasaas. So maxaa jira, Cabdirashiid wuxuu ahaa nin oo shahaado wuxuu qabay political science ayuu soo qaatay. Halgan weyn buu ka soo cayaaray Soomaaliya xorriyada markii u dagaalamaysay SYL. Bilxaqiiqatan waxaan odhan karayaa, muxuu ahaa, Yaasiin hadduu dhintay kabacdi, Cabdullaahi Ciise oo secretary general ahaayoo weliba muddo badan oo America soo jiray, markii laga reebo Cabdirashiid qof gaari kari ma jiro hawsha uu ka soo qabtay, muxuu ahaa, SYL.
Marka saasay ku dhammaatay oo magaraysaa madaxweynihii iyo prime ministerkii sidaasay ku yimaadeen.
Maya, ereygan hadda waan kuu soo socdaa. Waxaan leeyahay Aadan Cabdille markuu president prime ministerkiibuu doortay, prime ministerkii xukuumad buu dhisay. Xukuumaddii markuu dhisay baarlamaanka la geeyey. Adigu markuu xoogaa mucaarid badan baa ku kacay oo aad iyo aad mucaarid badan, laakiin aakhirkeedii, hadalkan soo gaabinaya, aakhirkeedii waa uu xukuumaddiisii kalsooni baa la siiyey. Kabacdi waxaa yimid marka sidii loo magacaabi lahaa prime ministerka. Horka saasuu ku yimid, presidentihiina saasuu ku yimid. Fiir hadda, North dadku ma qiimaynayaan, laakiin baarlamaanka ninka presidentaha ka ah qiimo weyn buu leeyahay, laakiin dadku ma fiirinayaan. Dadku maskaxdooda waxaa ku weyn president iyo prime minister baa ku weyn. Markaas reer North weeye ninkii presidentaha baarlamaanka. Kabacdi Aadan Cabdille saasaa lagu doortay Cabdirashiid. Aadan Cabdillena saasuu Cabdirashiid ku qabtay. Ma jirinin fikrad ah gobol gobol iyo wax consideration iyo fiiriyo ma jirinin, walaa dadweynaha guud meel kastoo uu joogo ma jirinin. Kabacdi waxaa yimid marka nimankii ciidamada, booliiska iyo militariga, labada jago oo waaweyn oo kale ayay ahaayeen. Meesha tan waxaa jiray southka nimankan oo ilaa iyo 1942-kii markii Ingiriisku yimid kabacdi, muxuu ahaa, boliis noqday oo inteeroo kale oo training ah la siiyey, oo markii dambe, muxuu ahaa, niman sideed iyo sagaal oo tiradoodu ay tahay, dadka kale iska daa, Maxamed Abshir iyo ka mid yihiin, Daa'uud iyo Caynaansha iyo waxaad qabsataa Maxamed Siyaad Barre, waxaad qabsataa ninka la oran jiray Liiqliiqato, waxaad qabsataa nin la oran jiray Maxamed Suudan, waxaad qabsataa nin Carab oo Yaman iyo Cabdalla la oran jiray, mar dambe dayuurad ku halagmay, waxaad qabsataa adigu sideed meelahaas qaraab oo daa'iman isku courses soo wada maray, ilaa iyo markii dambe 2 sano akademiga ay akademiya ay ka soo qaateen Italy. Marka nimankan oo la oran karayo waqtigaas aqoontii jirtay iyo experiencedii jirtay heer sare ayay joogeen, ayaa southkii jooga oo markaas intii Talyaanigu joogo somalizationka la bilaabay colonel wada colonel iyo laga wada dhigay oo nimadaba gradekood iyo muddadana ay ku wada shaqaynayeen ayaa joogay. Dhinaca northka waxaa jiray, muxuu ahaa, niman 12 iyo inay ahaayeen baan jeclaanayaa, oo markaas xorriyada la qaadanayo 1959 baan u malaynayaa yay akademiya ay ka soo baxeen military yay ka soo baxeen different academia, qaarkood dhulalka Carabta ay ka soo galeen, in iyagoo dhowr iyagoona waxay ka soo baxeen akademiyo magac weyn lahoo Sandhurst la yidhaaho oo England, London ku England ku taalla ayay ka soo galeen. Marka Ingiriisku markuu intaan xorriyada uu qaadanaya, nimankan markay soo noqdeen oo akademiyada ka soo noqdeen, xidig xidig baa la siiyey.
Ayagoo xidig xidig leh yaa xorriyadii la qaato laysu yimi. Halka kan southka ah waxaa jooga nimanka kan oo kulligood oo dhan wada koroneelayaal wada ah oo khibrad weyn leh, oo lama oran karayo okay, academia militare oo kaamilayeen ka soo baxeen 4 sano ah ya, laakiin academia militare oo 2 sano ah ayay soo wada mareen iyo wixii kale oo ay khibradahoo 17 sano, 1942 laga bilaabo ilaa iyo 1960. Marka nimankan waxaa loo fiiriyey waxa weeye nimankan inta iyaga laga boodo, nin tininti oo haddeer dhalinyaro ah madax inta lagama dhiga karayn, macquul ma noqon karin. Wax markaas dood ka qabayna ma jiro. Meesha keliya oo southka iyo northka la siin karo booliisku ahaa. Booliiska ninkan waxaa yimid Jaamac Qorsheel oo isaga oo korneyl ah. Maxamed Ibraahim Cigaal baa soo siiyey in fact, muxuu ahaa, korneylnimada 4tii maalmood oo uu haystay xorriyada. Marka Jaamac Qorsheel oo boliiska ah oo korneyl ah iyo dhowr nin oo kale oo iyaguna miijare ah iyo kabtano oo boliiska ah yaa iyaguna dhinaca boliiska yimid. Markii laysu yimid, Jaamac Qorsheel baa u horreeyey wax aqoonsado oo yidhaaha oo Maxamed Axmed Abshir oo boliiska haysta, anigu koofiyadan u siibaya, lama waa u ogolahay inuu boliiska madaxnimadiisa qabsado. Saasaa Maxamed Abshir boliiska madax ugu noqday. Daa'uud saasuu militariga difaaca ugu noqday. Nimankii dhallinyarada ahaa markii hore reaction weyn oo saasuu ma jirin. Unfortunately baan ku magacaabayaa, Talyaanigii baa wuxuu ka tegay niman kaloo dhowra oo dadkii Talyaaniga u shaqayn jiray waagii hore oo aqoon sidaas u weyn sida nimanka kan aan lahayn. Talyaanigu intuu isagu joogay kornayle iyo ka dhigay iyo miijiro ka dhigay oo calaashan ugu abaalmarinayo, maxaa yeelay Talyaaniga ay rabeen oo soo weydiisteen u abaalmar uu ka dhigay. Laba iyo saddex nimankii ka mid ah yaa North loo bedelay. Yaa gafka ugu xumaayoo dhacay baan ku leeyahay, yaa North loo bedelay. Af Ingiriis waxba kama yaqaanin. Mintari Daawuud iyo Maxamed Abshir iyo Caynaanshe iyo dadka kale oo dhan, Maxamed Siyaad Barre iyo Liiqliqatay, kulligood oo dhan niman Ingiriiska la soo shaqaystay oo boliiska oo kulli Ingiriiska ay yaqaaniin, perfect English almost yay ku wada yay wada iskaba fiican ayay ku hadlayeen. Marka nin ayaga iyo looma bedelin meesha. Ya aqaldada ay tinka midda weyn oo dhacday, nimankan oo Talyaanigu ka tegayo aan Ingiriis waxba ka aqoono laba iyo ah yaa loo bedelay meeshii oo inay qabsadaan, madax ka noqdaan nin armyga muxuu ah North joogay. Nimankii marka tinintiyaashii, dadkii dhallinyarada ahayoo akademiyanka ka soo noqday oo iyagu aqoon fiican leh, waxay kuwaanay arkeen inay malaasan yihiin, ma ogta, get irritated.
Nimanan aqoon lahayn baa madax u noqday.
Iyo niman aan aqoon lahayn aheeyo aqoontii loo baahnaa aan lahayn ayaa madax u noqday. Taasay aad iyo aad u saluugeen. Maa midaasaa keentay marka inay waana meeshaas meesha ay ka bilaabatay fikradda ah, muxuu ahaa, regionadii waa la cunay oo gobolkan waa la cunay oo dad wax lama siininoo halkaas way meesha ka bilaabatay.
Marka Cabdisaaq, adiga markii la isku biiray labadii dowlad ay isu tageen labadii gobol, maxaad qabatay? Kaalintee laguu dhiibay adiga?
Marka laisku darsamay dowladda ugu horreysay oo la dhisay oo Cabdirashiid dhisay, waxaan noqday, laygu magacaabay wasiirka gudaha, wasiiru daakhili ama gudaha ayaa laygu magacaabay.
Wasaaradda arrimaha gudaha markaas sidee bay ahayd? Labadii gobol waan garanaynaa, maaragtay, inay laba gobol oo laba wadan ay gumaysan jireen oo ay kala gumaysan jireen, midna Ingiriiska, midna Talyaaniga. Sidee baad isugu keentay markaa?
Adigu horta bilaha waqtiyaashaas, muxuu ahaa, weli dadku guud ahaanta dadweynuhu aad iyo aad bay niyadooda u fiicnay. Niman waxaa jiray dowladdaas Cabdirashiid dhisay, dad badan oo mindha doonaya inay wax noqdaan, Northka weliba iyo dhinaca southkaba, oo noqon waayey, muxuu ahaa, maxaa yeelay inta minister doonaysa iyo inta jagooyinka la hayo oo minister noqonaya isma la eka. Marka dad badan baa marka mucaarid noqday, khususan weliba dad badan oo reer Northka ah mucaarid xoog la noqday. Xiga ayagaa weeye waxa faafiyey North baa la dhaqay. Fikradda bilxaqiiqatina waxay afgobaadsi ma ay oran karinin waxaan dowladda ugu kacsanahay jagan waayey, nina ma oran karin ma. Marka waa inay meelo kale been kale inay dhisaan.
Oo aan runta aan ahayn ay mucaaridka u yihiin waa inay dhisaan. Marka waxay beentooda ku dhiseen waxa weeye inay yidhaahaan reer North baa la laqay iyo wax walbaba suud baa qaatay, muxuu ahaa, wax walba waa la baabi'iyey, muxuu ahaa, dadkii dowladda fara Ingiriiska u shaqaynayay oo dhan iyo kulli waxaan jirin baa laga dhigay, muxuu ahaa, waxaanoo kaloo beena. Dadweynuhuna waa dadweyne iska masaakiina, moogtay, lama socdaan xaqiiqada waxay tahay. Marka iyagu intay way dhoofayaan markii ay sambariyadu furo xiran tahay iyo waa dhoofayaan, dhulkay tagayaan, dadkoo dhan bay la qayilayaan, waxaanoo kaloo beenoo propaganka ayay faafinayaan. Marka dowladdu waa ku dadaalaynay inaanu dhinaca iyaga annaguna dadka maqashiin runta wixii jirta, laakiin beenta, maogta, weliba qabiil markii lagu dhaqmo oo la yidhaaho reer hebel oo saas ahaayo kan ahaayo meesha tal xukumi jiray oo gobolka kan u tiro badnaaba waxba loo diiday, waxba aan noqon waayey oo kaas noqday. Mideeda kale, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdulaahi Ciise, labadii prime minister oo hore dowladdaas Cabdulaahi Cabdirashiid dhisay bay ku jiraan labadood. Maxamed Ibraahim Cigaalna waxaa laga dhigay wasiirka difaaca, Cabdulaahi Ciisena waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Saasoo ay tahay, labadooduba mucaarid bay ahaayeen. Dowladdaas Cabdirashiid ay ka mid yihiin mucaarid bay ku ahaayeen. Marka annaga, aniga khusan weliba wasiirka arrimaha gudaha, siyaasadda gudaha mas'uulka ahaa, waxaan ku dadaalay inaan dheelitiraa markaa beentaas ay faafinayaan. Laba saddex goorba trip aan tegay. Waxaa kaloo jiray sanadkaas la dooranayay beresentaha la doortay Aadan Cabdulle Cusmaan, Allahu naxariiste, wuxuu ahaa kumeelgaar hal sano gudaheed yuu ahaa. Maxaa jira, dastuurka kan awalta la qoray oo suudka awal laga diyaariyey oo reer Northku soo ogolaadeen, laba saddex maaday ku dareen oo lagu daray, inta kale ay ogolaadeen oo aad iyo aad weliba ay u ammaaneen. Fiiri, markii hore ayaa waxay tahay referendum dadka inuu dadka la aqbalsiiya weeye dastuurka inuu yahay. Marka ilaa iyo referendumkaas la samaynayo oo hal sana ka bacdi inuu yahay ay noqdo, beresentuhu ku meelgaar weeye beresentahaas Aadan Cabdille. Markii hadhowta referendumka la ogolaado Aadan Cabdille ama la ogolaan waayo, hadhowto doorasho labaad oo beresento in la doortay noqonaysa. Marka sanad aad iyo aad u culus bay ahayd. Waddanka qaynuunadiisa iyo way iskhilaafsaysan yihiin iyo wax alla wixii sharciyaashoo dhan iyo way iskhilaafsaysan yihiin. Dowladdaas Cabdirashiid, anigu aan wasiirku daakhiliga aan ka ahaa, dadaal xoog lay samaysay. United Nationsna, muxuu ahaa, bilxaqiiqati gacan xoog leh oo wax ku oolah ayay ka geysteen sidii laysugu sharciyaasha laysugu keeni lahaa, laysugu dari lahaa. Commission waxaa la sameeyey, guddi la yidhaaho integration committee, inay mideeyaan sharciyaasha jira, inay mideeyaan. Marka sharciyaasha waa badan yihiin, adigu siday u kala muhiimsan yihiin ayaa loo kala qaadqaadaya, loo kala horumarinaya. Marka integration committeedaas oo kulli, muxuu ahaa, sharciga keliya inay isu goyso sharciyaasha. Mideeda kale, anigu waxaan leeyahay hadda markii dib loo fiirsho oo haddii wax laysu qorayo, advantageka jiray wuxuu ahaa Cabdirashiid iyo aniga iyo rag kale oo wasiira dowladda suudka ah oo dowladda ku jiray, luqadii Ingiriiska waxbaanu ka garanaynaa. Yaanaanu markii lagu hadlayo yaanaanu ku hadli karin sidii qof Ingiriis kusoo train garoobay oo kale, laakiin si fiican baanu luqada yaanu la soconnaa, ula noqoynay. Markaas uma ay hiloobaynin dadka xagga jooga korsaba. Aniga weliba wasaaradayda haddaan ka hadlo, aan faan baa u ekaatay, inay faan ba u ekaatay suurtooda. Waxaan diiday in, muxuu ahaa, wax callaqmaada inaysan jirinin. Wax alla wixii DC-yaashu ay soo qoraan ama governoryaashu soo qoraan oo ku saabsan oo jawaab raba ama wixii jir oo dhan, haddiiba diiba in laga jawaaba. Waxaan hoostayda keenay laba nin oo labadooduba waxaan odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur, oo mar dambe, muxuu ahaa, xataa beresento noqday markii goosashada ay ku dhawaaqeen. Cabdiraxmaan Axmed baa la oran jiray oo Tuur la oran jiray. Yani hoostayda waxaan keenay inuu noqdaa, iyo ninkaa la oran jiray Cabdiraxmaan Caabi, oo isaguna nin aqoon Ingiriiska iyo weyn ku ah. Labadoodaan hoostayda keenay inay wasaaradda inay daboolaan wax alla wixii correspondency. Aniguna wixii waraaqo oo yimaada wakti baan u qaatay inaan.
Darsiyo, akhriyo. Ma aha inay warqad iska taalla inay jiraan oo intaan akhriyo weliba aan amarna bixiyo ilaa sidaa warqadda looga jawaabo inaan bixiya. Fan hadda fan hawakaas, laakiin waxay la tahay dadkii hadday jiri karaanin, dad hadda warkaan maqli doono noolaa waqtigaasoo ku jiray, waxaan u malaynayaa inay ka markhaati kici doonaan. Markaas aad iyo aad baan ugu dadaalay inaan daboollo u counterbalance garayno, laakiin fikradda tan qabiilka ku dhisan oo dowladdii nidaam qabiila loo qaybsiiyey yaa ma ogtahay, mararka hadda la yidhaaho region baa la waxlaxaynaya, ma wada aha region bilxaqiiqati. Runta haddii la aado ma ahayn. Dhinacaas northka, Boorame iyo Zaylac iyo dadkaa degan dowladda aad bay ula hayeen. Laascaanood iyo Erigaaba iyo muxuu ahaa Laasqoray iyo dadkan degan dowladda aad bay ula hayeen. Marka kuwa kan hadda gadaalo aan sheegay waxaa lagu dacweynaya waxaa weeye qabiil dartiis bay dowladda ula jiraan. Cabdirashiid ahay waa qabiil dartood bay ula jiraan, laakiin kuwa xaggaas jira ma u malaynayo in qabiil bay ula jiraan la oran karaaye reer Boorame iyo reer Burco. Marka waddanka reer north inta gudaha waana dadka ugu badan weeye, dadkan weeye dadka mucaaridka ugu weynaa meesha bilxaqiiqata inuu ahaa u yahay.
Calanka Soomaaliyeedow cirsheega ka nuur. Calanka Soomaaliyeedow cirsheega ka nuur. Cirkaadoo eg tahaye Rabbiyow laga cabsado. Kuwii ku caawimi lahaa kama caajisaan. Annagu kugu caayshna yelmeeno kugu cayile.